Warbaahinta kala duwan ee gobolka falanqeynaya waxa ay si weyn wax uga qorayaan xiisad la qariyey oo u dhaxaysa hay-adda sirdoonka Maraykanka, ilaaladii Trump kala socotay, iyo kuwa Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, xilli Madaxweyne Xi iyo Trump ay booqanayeen halka loo yaqaano Temple of Heaven oo ku taala magaalada Beijing ee caasimada Shiinaha, aaggaasi oo ah mid taariikhi ah. Arrintani waxay ka dambaysa, baa layidhi, markii mid ka mid ah askartii hubaysneyd ee Trump la socotay ee Maraykanka ahayd ay kuwa Shiinuhu hor istaageen, islamarkaana ay u diideen aagga in uu soo galo, taasoo markii dambe keentay dhinacyadu in ayba ku sigtaan in ay gacan isla aadaan, oo ku dhowaad 30 daqiiqo murana ayaa soconayay. Arrintan lama oga inay tahay mid horey loo sii qorsheeyey oo Shiinuhu ay ka shaqaynayeen iyo inay tahay mid si caadiya isaga dhacday oo ahayd in amniga oo keliya la sugayay. Laakiin dadka xog ogaalka ihi waxay leeyihiin tan oo kale Trump waxay ku dhacday markii sanadkii 2017-dii uu booqanayay Shiinaha, halkaasina uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha hadda talada jooga ee waddankaasi. Haddii aan eego wararka laga qoraya arrintan, waxaa la leeyahay xiisad amni oo aada u kulul ayaa ka dhex qaraxday ciidamadii ilaalada gaarka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee Secret Service loo yaqaano iyo saraakiisha ammaanka Shiinaha, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Beijing si uu ula kulmo dhiggiisa waddankaasi Xi Jinping. Wararka ka imaanaya warbaahinta caalamiga iyo wariyaashii la socday wafdiga ayaa sheegaya in shaqaalo hubaysan oo ka tirsan hay-adda Secret Service laga hor istaagay in uu gudaha u galo munaasabad rasmi ahayd oo ka dhacaysa goobta taariikhiga ah ee Temple of Heaven, halkaasi oo Trump iyo Xi ay ku lahaayeen barnaamijyo rasmi ah oo ka mid ahaa socdaalkii brotokoolka iyo soo dhoweynta. Saraakiisha ammaanka Shiinaha ayaa la warinayaa in ay u diideen in sargaalka Maraykanka ah uu gudaha u galo, la galo hubkiisa, arrintaasi oo si deg deg ah u dhalisa, baa layidhi, muran adag iyo dood kulul oo dhex martay labada dhinac. Sida ay sheegayaan wariyaal goobta ku sugnaa, xaaladdu waxa ay gaartay heer sare oo kacsanaana, taasi oo sababtay in gelitaanka goobta dib loo dhigo muddo ka badan nus saac, iyadoo labada dhinac ay isku mari waayeen habraacyada ammaanka iyo sida arrintani loo falanqeynayo. Mid ka mid a wariyaasha ka socda wargeyska The Telegraph ayaa bartiisa X ku qoray: "Tan iyo markii aan halkan nimid waxaan aragnay iska horimaadyo badan oo kulul oo dhex maraya shaqaalaha Maraykanka iyo ammaanka Shiinaha," ayuu ku yidhi qoraalkan uu ku baahiyey barta X ee hore loo oran jiray Twitter-ka. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in saraakiisha Shiinaha ay dhowr jeer isku dayeen in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa saxafiyiinta Maraykanka iyo xubnaha wafdiga Trump, gaar ahaan marka ay isku diyaarinayeen in laga dhaqaaqo goobaha kulamada loona gudbo kolonyada madaxweynaha, taas oo khatar weyn loo arkayay mararka qaar iyo brotokoolka oo meelaha qaar ka liicanayay. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad wax faahfaahina kama bixin dhacdadan, halka ciidamada Secret Service aysan si rasmiya arrintan weli uga hadlin. Taariikhyahanada ee arrimaha diblomaasiyadda iyo ammaanka falanqeeya waxa ay tilmaamayaan dhacdada Shiinuhu inaanay ugub ahayn marka uu booqanayo madaxweyne ka soconaya dalka Maraykanka. Dhacdadan cusub ayaa dib u soo noolaysay xusuusta dhacdo kale oo la mid ahayd sanadkii 2017-dii, markaas oo Trump uu booqasho ku joogay dalka Shiinaha xilliga koowaad ee madaxtinimadiisa. Goortaasi waxaa muran xoogani uu ka dhashay gelitaanka sarkaal Maraykana oo watay waxaa loo yaqaano nuclear football, oo ah boorsada sirta ah ee madaxweynuhu uu ku bixiyo amar kasta oo nuclear ah. Warbixinta wakhtigan waxay sheegaysaa in saraakiisha Shiinuhu ay isku dayeen inay ka hor istaagaan sargaalkan inuu gudaha galo hoolkii weynaa ee loo yaqaanay Great Hall of the People, taas oo isreexreex iyo jahwareer kooban dhex maray labada dhinac. Hase ahaatee ciidamada Secret Service ayaa beeniyey wararka sheegaya in askari Shiinaha ah dhulka lagu tuuray xilligaasi, oo waxa ay tilmaameen in aanay arrintaasi jirinba. Kulanka Trump iyo Xi ee shalay.
Ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka, iyadoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo badan oo xiiso leh oo dunidu ay si weyn u falanqeynayeen. Isla wararka la xiriira sirdoonka iyo weliba qaaradda Aasiya caaw saaka aad bay u badan yihiin markaan eegno sida ay wax u socdaan. Markaan eegno sirdoonka wadanka Maraykanku, waxay leeyihiin cidda keliya ee ka faa'iidaysanaysa dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka u dhaxeeya waa dowladda Shiinaha, taasoo ka helaysa awood dhaqaale iyo weliba kobac ee military intaba. Warbixin sirdoonoo si qarsoodi ah Maraykanka looga helay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Jaynaha ay si istraatiiji ah uga faa'iidaysanayso dagaalka Iiraan si uu guulo uga gaaro Maraykanka dhinaca militariga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo saameynta caalamka. Sida uu baahiyo saaka wargeyska The Washington Post, laba mas-uul oo Maraykana ayaa sheegaya in qiimeynta loo diyaariyey guddoomiyaasha taliyayaasha isku dhafka ah ee ciidamada Maraykanka ayaa tilmaamaysa, taas oo walaac ka dhex abuurtay waaxda dagaalka ee wadankaasi, maadaama dagaalka Iiraan uu keenay qarash siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyad aada u culus. Warbixinta oo toddobaadkan la diyaariyey ayaa adeegsata, baa layidhi, qaab loo yaqaano DIME, kaas oo lagu qiimeeyo awoodda dowladeed afar dhinac: diblomaasiyadda, warbaahinta, militariga iyo dhaqaalaha. Sirdoonka ayaa sheegay in tan iyo markii dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan uu bilowday 28-kii February, Shiinaha uu hub ka iibiyo xulufada Maraykanka ee Khaliijka, taas oo xilligaasi ay la tacaalaysa, baa layidhi, weeraro gantaala ah iyo diyaarado iswada oo halisa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Beijing ay gacan siisay dalal badan oo caalamka ah oo wajahaya dhibaato dhinaca tamarta ah kadib markii la xiray marinka Hormus, marinbiyood istaraatiiji ah oo caalamku uu si weyn uga helo shixnada ganacsiga iyo weliba qulqulka tamarta adduunka. Qiimeynta Maraykanku waxay tilmaantay in dagaalka uu si weyn u cunay kaydka rasaasta gantaalaha Maraykanka, kuwaasi oo muhiim u noqon lahaa, baa layidhi, haddii mustaqbalka ay dhacdo iska horimaad weyn oo la xiriira Shiinaha ama Taiwan oo dalkaasi Shiinaha u weeraro, Maraykankana xilligaasi looga baahan yahay gurmad military. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in Shiinaha uu ololihiisa warbaahineed ku daray dhaliilaha caalamiga ah ee ka dhanka ah dagaalka, isagoo colaada ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, islamarkaana muujinaysa siyaasadda Maraykanka inay halis badan wajahayso. Sirdoonka dowladda Maraykanku waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Beijing ay muddo dheer doonaysay in la weeqo sawirka Maraykanka ee ah ilaaliyaha nidaamka caalamiga ah, sida lagu yidhi warbixintada Washington Post, iyadoo dagaalka Iiraan loo adeegsanaya, baa layidhi, caddayn muujinaysa waxa uu Shiinuhu sameeyey maamul xumo deg deg ah oo military, sida uu ku eedeeya Maraykanka. Afhayeenka waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Sean Parnell la yidhaahdo ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in miisaanka awoodda caalamiga ah uu u janjeero dhinaca Shiinaha. "Waa qalad gebi ahaanba in la yidhaahdo awooddii caalamiga ahayd waxay u wareegtay dhinaca kale marka laga reebo Maraykanka," ayuu yidhi. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in 38 maalmood gudahood si weyn loo burburiyey awoodda militariga ah ee dowladda Iiraan. Maraykanka iminka waxa uu dareemayaa in dagaalkiisa uu ka weecinayo dhinaca dowladda Iiraan, waxaana muuqanaya tartanka dowladaha kula jira hadda inay ka faa'iidaysanayaan dagaalka. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in keliya waxa ay samaysa aanay ahayn iska caabin iyo dagaal muddo 40 maalin ay kula jireen dalka Maraykanka iyo nidaamka Israel iyo dowlado kale oo si qudbasiro ah wadankaasi duqeymo uga sameynayay oo ah kuwa Khaliijka. Waxa uu leeyahay: "Waxaynu qab jabinay Washington, waxaanan gaarnay guulo waaweyn innagoo u danayna caalamka, haatanna la joogo meel dunida cadaaladeeda laga baadigoobi karo." Sidaasi waxaa sheegay wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji.
Sida ay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in tallaabooyinka iyo iska caabinta ay Iiraan samaysay aysan ku koobnayn oo keliya dagaal lala galay Maraykanka iyo nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe ee Israel, balse ay saameyn weyn ku yeelatay nidaamka caalamiga ah iyo aragtida dunida ee awoodda Iiraan. Caraaqji ayaa hadal ujeediye ku sheegay in waxa dhacay uu bedelay sawirka Iiraan ee caalamka, isagoo xusay in dalal badan iyo bulshada caalamku ay hadda sugayaan in gobolka laga hirgeliyo nabad iyo xasilooni waarta, taasoo ku timid, buu yidhi, nafurnimo ay samaysay dowladda jamhuuriyaddu. Waxaan Iiraan samayna, buu leeyahay, ma ahayn oo keliya iska horimaad lala galay Maraykanka iyo Israel. Waxaynu saameyn ku yeelanay dunida oo dhan. Bulshada caalamka maanta waxay sugaysaa inaan si nabada u xaqiijino gobolka, ayuu hadalkiisa ku daray. Isagoo sii hadlaya, waxa uu carabka ku adkeeyey in ay si xoogan uga qayb galeen diblomaasiyadda, isaga oo sheegay in diblomaasiyadda Iiraan ay ku salaysan tahay askar u adeegaysa nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo mabda'a walaayatul faqiih, oo ka dhigan, buu yidhi, isku tiirsanaan iyo mabaadi waddankaasi lagu qotomiyey. Waxaan gudan doonaa howlgal kasta oo naloo egmado, ha noqoto u istaagista cadowga hortiisa ama wadahadal diblomaasiyadeed, ayuu sidoo kale yidhi. Caraaqji ayaa sheegay in dunidu hadda garowsatay awoodda iyo saameynta Iiraan, isagoo yidhi: Dunidu waxay fahantay in ay la macaamilayso dad haddii ay go'aansadaan ay xaaladda dunida madaxa hoos u rogi karaan, oo dowladda Iiraan loo fahmaya inay tahay mid aada u weyn. Dhanka gobolka, wasiirka dibadda Iiraan waxa uu ugu baaqay in dalalka gobolka ay xoogga saaraan wadahadal iyo iskaashi, isagoo tilmaamay in labada qodob ay yihiin damaanada ugu weyn ee amniga iyo xasiloonida waarta ee gobolka Khaliijka. Waxa uu xusay in dalalka gobolka ay maanta ka faham badan yihiin sidii hore, amniga gobolkana uu isku xiran yahay, islamarkaana aanu ku tiirsanaan karin quwado dibadda laga soo karaystay, isagoo markaasi ula jeeda dowladda Maraykanka. Dalalka gobolka waxa ay maanta fahmeen, buu yidhi, amniga, waxaana la joogaa xilligii laga maarmi lahaa Maraykan iyo Israel, sida uu doodiisa mar kale u dhigay wasiirka muraha dibadda ee waddanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, oo si weyn arrintan u faalleeyey kuna tilmaamay in iminka la joogo meeshii ugu sarraysay. Subax wanaagsan akhyaarta nala socota, Jimco habboon ayaan idin leenahay. Tabinteennii koowaad ee saaka iyo barnaamijka lafagurka diblomaasiyadda iyo faaqidaada dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan janalka Cabdilcasiis Barrow, jimcadan maanta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, wakhtigu ha idiin samaado. Soo dhawaada.